Shirkoodii toddobaadla ahaa ayay golaha xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta kaga hadleen tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo qorshaha geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan golaha wasiirada ee maanta waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka golaha wasiirada wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud.
Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dardargelinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo jeedisay. Waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta arrimaha hawada Soomaaliyeed aan la soo wareegnay mar hore loo maamul ahaan nooga xiran oo loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay geedi socodka deyn cafiska oo ra'iisul wasaaraha ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo uu jecel yahay inay hirgelaan. Waxaa kaloo se looga hadlay iskaashiga ganacsiga bariga iyo koonfurta Africa qaybgelidiisa ama COMESA midda loo yidhaahdo wasaaradda ganacsiga soo jeedisay. Aan ku horeyno, ra'iisul wasaaraha wuxuu arrintiisa ku furay arrintii la saab ku saabsanee road mapka ama tubaha u degsan dardargelinta mawduucyada ee dowladda ay qiimeyneyso, uu ra'iisul wasaaraha aada u daneynayay kuna dhiirigeliyay wasiirada inay si aada ugu shaqeeyaan, maadaama hadda ay 2 sano noola dhamaatay ku dhowaad, December marka la gaaro in wasaarad walbaba howlihii loogu talagalay ay 50% inay soo dhammaystiraan, ay tahay mid uu ra'iisul wasaaraha kula xisaabtami doono wasiirada iyo wasaaradaha arrimahaas qaaday. Kadib waxaa xog yar naga siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha ku saabsan tirakoobka shaqaalaha oo socday oon soo dhammaystirnay, haddana la bilaabi doono qeybteedii labaad oo ah in la xaqiijiyo dadka dowladda u shaqeeya, biometrics waxay yidhaahaan, sida u wadageli lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oo kana mid ah deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska oo dowladda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Taasna waxaa lagu qorsheeyey inuu wasiirka shaqadii shaqaalaha jadwal la soo sameeyo asagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay wasaaradahoo dhan ay shaqaalahooda mar labaad la geliyo tirakoob saxa si loo hubiyo mushaaraadka oo ah qaybta ugu weyn oo dowladda ay bixiso maanta qarash ahaan in la hubiyo. Tii kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyadana way barbar socotaa oo laga shaqeynaya iyadana. Kadib waxaan ka wada hadalnay, ra'iisul wasaaraha ayaa aada ugu dheeraaday arrimaha geedi socodka deyn cafiska oo bisha December 1deeda iyo 6deeda ay Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka waxaa muhiim ah in qeybaha nooga dhiman ama wasaarad ahaan kaga aadan in la soo dhammaystiro.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.